Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa maalin Isniin ah, 25-ta bisha sagaalaad 2023. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, dowladda federaalk oo diyaarinaysa ciidamo xoreeya degmooyinka kasoo baxay militariga Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay falilidii ku ah amniga caasimadda Muqdisho. Xubnahan lasoo qabtay ayuu sheegay in mid ka mid ah xilligii ciidamada ammaanka ay qabanayeen uu bambo ku tuuray waaxda Suuqbacaad, ayna sifo baalmarsan shuruudaha loo dejiyey guryaha kirada ee caasimadda ay ku degan yihiin guriga ay kasoo abaabuleen falalka amni darrada ah. Waxaan tagnay gurigii uu deganaa qofkaasi khawaarijka la sheegay. Waxaa lasoo sheegay inuu markaasi soo degay aysan degmadii iska diiwaan gelin qofkii guriga lahaa uuna iska kireeyey, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waxa uu digniin u diray dhammaan milkiilayaasha guryaha degmada Yaaqshiid, isagoo sheegay in tallaabada sharciga laga qaadayo milkiilihii mas'uuliyad darrada sameeyey ee gurigii laga soo qabtay xubnaha ka mid ah Al-Shabaab. Waxaan halkan fariin uga diraynaa dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid, qofkii guri kireysanaya, qofka aysan ka warqabin maamulka degmada iyo laamaha ammaanka, wixii ka imaada isaga ayaa qaadaya mas'uuliyaddiisa. Gurigana go'aanka ayaa laga gaarayaa, waana laga xirayaa ama ilaa amar dambe. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo la sheegay in xog ku helanay inay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ciidamada xoogga dalka ayaa loo diyaarinayaa in dib loogu celiyo degmooyinka ay horey uga soo baxeen Ruunirgood, Ceeldheer, Galcad, Masagaway ilaa Ceelbuur, Galhareeri oo khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugan tahay. Maalmahan taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wada diyaargarowga militari oo xoog leh. Ciidanka Gorgor oo horey uga soo baxay deegaanadaas ayaa la doonayaa in dib loogu celiyo. Saraakiisha militariga ayaa xogta dalka u xaqiijiyay inay toddobaadkan loo qorsheynayo in dib loogu celiyo ciidanka xoogga dalka ay ka dhaqaaqaan xerooyin Muqdisho iyo qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in degmooyinkaasi deegaano laga soo baxay xiriir arrimo farsamo iyo xeelad militari, balse hadda ay dib loogu abaabulayo howlgal mar kale lagu xoreeyo deegaanadaasi. Ciidamada ka soo baxay magaalooyinka toddobaadka ka hor isku tegay magaalada Aadan Yabaal, halkaas horey uu tegay ra-iisul wasaaraha, waa la isla xisaabtamay iyo guubaabin kadib lasii fasaxay maalmo. Hadda ciidanka waxaa soo dhammaaday fasaxii la siiyey, waxaana dib loogu celinayaa deegaanadii ay kasoo baxeen oo Al-Shabaab dib ugu qabsadeen, waxaana suuragal ah inay dagaalo ku galaan kooxda oo ay isku daydo inay difaacato.
Halkaad daawanaysaan waa Xogta Dalka. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa haddii aad dhamaysato muuqaalka inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad sii share garayso. Mahadsanid.